Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo la dardaarmay guddiyada doorashada xilli maanta si rasmi ah loo gudagalay doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo arrin Madaxweyne Farmaajo uusan ku farxin damacsan iyo xogta socdaalkiisa Nairobi ilaa Kismaayo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo si cad u sheegay cidda maamulaysa doorashada dalka, xilli saacadihii la soo dhaafay ay jireen warar sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay isku khilaafeen cidda maamulaysa doorashada. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta looga jartay dhaqaalihii dalalka beesha caalamka. Dowladaha UK iyo Maraykanka oo war ka soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya. Maraykanka oo saxaya qalad ka dhacay Trump oo la xidhiirta Soomaaliya. Sidoo kale waxaad wararkeenna ku daawan doontaan ciidamada Tigreyga oo qabsaday magaalooyin kale iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka TPLF iyo xukuumadda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 30-ka Juun 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta tababar u furay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa kula dardaarmay guddiyada doorashooyinka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si daacadda, islamarkaana ay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta tartamaysa, iyaguna mas-uul ka yihiin fulinta heshiisyadii horey loo gaaray. Sidoo kale wuxuu ku booriyey inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarka oo muhiim u ah shaqadooda, kaasoo ay bixinayaan khubaro iyo xeeldheerayaal doorasho, kana fogaadaan wax walba oo musuqmaasuq keenaya. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in aysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameeyey heshiisyadii horey looga gaaray doorashooyinka, islamarkaana ay wax walba u fulayaan sida ku qoran heshiisyada, isagoo guul u rajeeyey guddiyada doorashada iyo inay sida ugu wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda qaran ee loo xilsaaray. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, labaad iyo saddexaad in aad shaqadiina u gudataan si Ilaahay idinku og yahay. Aniga ra-iisul wasaare ahaan ma ihi musharax. Waxaan idin sheegayaa dan gaara kama lihi, ujeeddo kama lihi. Cali ma wati, Faarax ma wati, Jaamacna ma wati. Hortiina waa ka caddeynayaa. Halka waxa keliya ee aan wataa waa in doorashada ay u dhacdaa si cadaalad ah oo hufnaan leh, ayuu yidhi. Waxaan ku celinayaa, hufnaantu waa lama huraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa beeniyey laba qodob oo si weyn shaki badan looga qabay, kana mid ah heshiiska doorashada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beeniyey warar suuqa la geliyey oo ku saabsan isbeddel lagu sameynayo qodobada ka mid ah heshiiska doorashada. Rooble ayaa meesha ka saaray in la soo koobayo magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada ama la yaraynayo ergada, wuxuuna yidhi: Waxaan idinka iyo Soomaali oo dhan u caddeynayaa in heshiisyadii Sebteembar 2020-kii iyo heshiiskii 27-kii Mey ee sannadkan ay yihiin lama taabtaan. Labadii magaalo ee doorashada ka dhacaysay sidooda ayay uga dhacaysaa, ayuu yidhi Rooble. Waxaa suuqyada laga sheegayo waxba kama jiraan. Doorashada waxay ka dhacaysaa Koonfur Galbeed, Baraawe iyo Baydhabo. Jubbaland waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Hirshabeelle waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Galmudug waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Puntland waxay ka dhacaysaa Garoowe iyo Boosaaso, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble oo khudbad dardaaran ah u jeediyey gudyada doorashada. Mar uu ka hadlayey tirada ergada doorashada ayuu si cad u yidhi: Ergada waa 101, halna laguma darayo, halna lagama dhimayo, waxaana la wareejinayo horteeda ayay yaalaan ee gadaasheeda ma jiraan. Rooble ayaa sheegay inuusan musharax ahayn, sidaasina uu u yeelay inuu dhexdhexaad noqdo, dalkana ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xalaal ah. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee wararka Fagaare Production. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu safro ku kala bixiyo magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi toddobaadkan. Weli si cad looma oga ujeedka Deni uu u tegayo saddexdaasi magaalo, balse waxay ku soo aadaysaa xilli shalay la soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya. Hadalheen badan ayaa jirta oo ah in la filan karo in uu isku soo sharxo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya.
Sidii uu sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ka ahaa Puntland sannadkii 2004-tii. Siyaasiyiinta aragtida fog leh waxay sheegeen in tani ay ku imaan karto isbeddelo waaweyn haddii Deni uu is-sharaxo, oo dib u dhigi karta hankii Farmaajo lahaa, maadaama labadooda ay ka soo jeedaan hal magaalo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Fagaare in lagu qalqaalinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar isku soo sharaxay madaxweynaha Soomaaliya uu haddana is-sharaxo. Waxaa la sheegaa in Siciid Deni uu taageero ka haysto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kale haddaan u dhigno, waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, taasi oo isha lagu wada hayo cidda soo bixi karta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaalaha ee dalka, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah iyo marxalad doorasho. Beyle ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay jaratay dhammaan lacagihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa arrintan u sababeeyey xilliga kala guurka ah ee haatan lagu jiro, wuxuuna tilmaamay in mar walba oo ay 6 bilood ka harsan tahay doorashada la gooyo dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in wax iska caadi ah ay tahay arrintani, islamarkaana dhaqaalaha beesha caalamka dib loo soo fasaxo markii la doorto dowlad cusub. 6 bil ka hor doorashooyinka ayay jiraan kaalmada, waxaa la soo celiyaa marka la doorto madaxweynaha. Waxa ay ku qiimeeyaan isbeddelkiisa iyo sida uu howsha u wado. Marka ay taa ka qanacaan ayay dib u soo celiyaan, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay socdaan mashaariicda kala duwan ee ay beesha caalamka ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan saameyn dhaqaalaha la jaray ee la siin jiray dowladda federaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan loo diyaargaroobayo doorashooyinka Soomaaliya oo shalay la soo saaray jadwalka lagu wajahayo qabsoomideeda. Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka hesha taageero maaliyadeed oo xoog leh, taasi oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda, islamarkaana wax ka tarta dhaqaalaha dalka. Markana aan dib ugu laabano wararka la xidhiira arrimaha doorashada. Safaaradaha dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa war ka soo saaray shirkii shalay Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Safaaradda UK oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa xustay inay soo dhoweynayso war murtiyeedkii shalay ka soo baxay shirkii muddada labada maalin ahayd ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo bandhigay jadwalka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa sheegtay inay rajo weyn ka leedahay in doorashooyinka Soomaaliya ay ku soo dhammaato si nabad ah. Sidoo kale waxay bogaadisay in kaalin fiican doorashadii laga siiyo haweenka Soomaaliyeed. Dowladda UK waxay soo dhoweynaysaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey iyo dadaalada joogtada ah ee lagu abuurayo is-afgarad ku saabsan sidii horey loogu sii socon lahaa. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan doorashada ay u dhacdo si nabad ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana door fiican laga siiyo haweenka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lagu baahiyey Twitter-ka ayaa lagu ammaanay jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya ee laga soo saaray kulankii shalay ugu soo dhammaaday Muqdisho Golaha Wadatashiga Qaranka. Maraykanka ayaa ku baaqay in doorashada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo qaab nabdoon, iyadoo la raacayo wakhtiga loo dejiyey inay ku dhammaato. Hadalka ka soo baxay safaaradaha Maraykanka iyo UK ayaa imaanaya xili shalay Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii u socday ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxda ayaa isla meeldhigay in doorashada xubnaha aqalka sare ay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo asteeyey muddada u dhexaysa 10-ka Agosto ilaa 10-ka Sebteembar 2021-ka. Doorashada sida weyn loo wada sugayo ee madaxweynaha ayay hogaamiyaashu ku heshiiyeen inay qabsoonto 10-ka Oktoobar 2021-ka. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo naftiyahaligihii isku qarxiyey weerarkii ay kooxdan maalintii Axadda ahayd ku qaaday deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahaankii qaraxa ku daafuray dagaalkii Wisil, waxayna magaciisa ku sheegtay Sagaar Madhurow oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Cabdulaahi Jeeri, kaasoo ahaa 28 jir. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan uu ku dhashay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu markii ugu horreysay Al-Shabaab kaga soo biiray isagoo 16 jir ah.
Weerarkii Al-Shabaab ku qaaday magaalada Wisil ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ku yimid qaar ka tirsan guryihii ku yaalay magaalada. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxaa ku dhintay 25 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay inay weerarkaasi ku dishay 35 qof. Magaalada Wisil waxaa hadda gacanta ku hayo ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa u abaabulan qaab qabiil ah, waxaana halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday magaalada Wisil ayaa la sheegay inay ka yimaadeen degmada Bacaadweyn oo ay dhowaan la wareegeen, waxaana socda abaabul dagaal loogu qaadayo Bacaadweyn si Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Maraykanka haddaan ku noqono wararka la xidhiira, dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay saxdo qaladkii iyo khatartii ka dhalatay go'aankii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ciidamada Maraykanka uga saaray Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare. 6 bilood kadib madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu si lama filaana ciidamadiisa ugala baxay Soomaaliya, maamulka cusub ee Joe Biden ayaa ka wada hadlaya in dib loogu soo celiyo dalka. Bishii Disembar, Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadu ka baxaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu dhimo tirada ciidamada la geeyey Soomaaliya. Madaxa taliska Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, Generaal Stephen Townsend ayaa fikraddiisa ah in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya la wadaagay hogaanka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhiga ee Pentagon, isagoo 29-kii Juun ka hadlayay xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee EU-da ee golaha difaaca Washington. Ayuu Generaal Stephen sheegay inaan la dafiri karin khatarta ka dhalatay go'aankii sida lama filaanka ahayd ee ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya. Townsend ayaa sheegay in Pentagonka ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo istiraatiijiyadda ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. "Waxaan horay iyo gadaalba ula soo xidhiiri jiray hogaamiyaashayda rayidka ah ee wasaaradda difaaca, xogayaha difaaca, anigoo siinaya xulashooyin. Waxaan u malaynayaa inaan xulashooyinkaasi ku ilaalin doono halka ay tahay inay ahaadaan. Sidaa darteeda hogaamiyaasha rayidka ah waxay fursad u leeyihiin inay go'aanadooda gaaraan," ayuu yidhi Generaal Stephen. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya ayaa duqeymo iyo weeraro toos ah ku qaadi jiray xarumaha Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale tababaro siin jireen ciidamada Soomaalida iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Fagaare ayaan soo gaarnay. Markana caalamka, xoogaga Tigreyga ayaa Talaadadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaasi, maalin kadib markii ay la wareegeen gacankuhaynta magaalada caasimadda ah ee Maqale, halkaasi oo ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii taageersanaa Abiy Axmed. Guulaha militari ee mucaaradka iyo hadaladooda adag ayaa shaki gelinaya inay shaqayn doonto xabajoojinta halka dhinac ah ee ay dowladda federaalka ku dhawaaqday Isniintii la soo dhaafay. Mucaaradka ayaa shalay qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Maqale, sida ay ku warameen ilwareedyo amni oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Warka ku saabsan qabsashada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay waddooyinka ku sameynayaan shacabka. Afhayeenka TPLF ayaa Talaadadii u sheegay warbaahinta inay cadowgooda ku eryan doonaan meelo ka baxsan Tigrey, xitaa ilaa caasimadaha Itoobiya iyo dalka deriska ah ee Eritrea oo xulufo la ah Abiy Axmed. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.